Saaxiib Roble, ma maqashay positionka cusub ee soo baxay ee ku saabsan managernimada? Waa apply gareey.
Anigana waa apply garaynayaa booskaas.
Soo apply garaynaysa? Aniga apply gareey. Aniga inta officekan dadkan joogo dhan anaa ugu shahaado sareeya, anaa ugu khatarsan. Anaa apply gareeyay positionkaas.
Adiga waa anaa waa apply garaynaya. Kulley qofkii calaf kule unbaa helaya, soo maha?
Ma arki doonaa.
You never tell, weligaa ma arki, ma ogaan kartid.
Waxaan maqlay CEO cusub maanta inuu officeka imanayo.
Okay. Oo I'll help, anaa ku caawinaya.
Yarta, maxaa kaa qaldan adiga?
Because waxaan rabay qashinka meeshiisa hadday tusin lahayd.
Qashinka maxaa noogula dul kufaysa? Aniga waa shaqaynayna halkan.
Warniyo, gabadha saas ula hadlay adiga, maxaa kaa qaldan?
Gabadha maxaa qashinkeeda noo keena? Anaga waa shaqaysanayna.
Gabadha shaqadeeda qabsanaysaa, maxaa kaa qaldan adiga?
Shaqa noocan oo kale shaqa lama yidhaahnayo.
Anaa ku caawinaya walaal, raalli ahow. Anaa ku itus meesha qashinka lagu riday.
Aniga hadda adiga nin fiican ma tidniyo.
Maxaa
See u caawinaysa qof aan ku caawinayn ba adigu caawinaysaa? Hadda gabadha qashinka wadataad caawinaysa waa ku
War same, jooji waxaas, dadkaas loolama hadlaniyo, qalad baa waxaa samaynaysa, subxaan Allah.
Qalad maaha, qofkaana ku caawinayn weligaa lama caawiyo.
No, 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 no. Dadka bini aadanka laguma qiimeeyo shaqadu hayo, ya sidiisa loo qiimeeya qofka ama shaqo hayo.
Ani mid baan kuu sheegay, aniga qof qashinka ururiya anigu ma qiimeynayo.
No, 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 no. Dadka bini aadanka waa la xushmeeyaa, ama shaqadu haya, shaqadu doonaa hayo ama yuusan hayo.
Wax nin kaa wareersan weligay ma aragnayo anigu.
Galab wanaagsan, mudanayaal. Waxaan filayaa inaad galabta aad usoo diyaar garoodeen. Horta labadiinaba waxaad tihiin laba qof oo aad u fiican oo kambaniga muddo ayaa ka shaqaynayseen. Positionkan aad soo labadiinaba aad raadinaysaan oo managerka ah, labadiinaba u qalantaan dabcan. Marka waxaan filayaa in aad maxay ahaydey aad ka soo bixi doontaan shirkadda. Qofkii madaxda u ahaa mar dhow ayuu imaan doonaa qofkaasi, hadduu Alla raalli ka noqdo. Marka saasaa ogaanaysaan. Mahadsanid, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Run ahaantii adiga kambaniga aad ayuu kugu baahan yahay. Marka maxay ahayde, aad aad u mahadsan tahay shaqada aad qabanaysid. Oh, Qofkii shirkadda madaxda ahaa ayaan soo dhaweynayaa, wax yar isuga.
Thank you. Si saaxiib, si dadkaasoo kalea la caawiya. Marka qofka ku caawin kara la caawiya. Ani alaabta saa usoo qaaday arkaysa hadda. Adigana dadka wax kalin gareeda caawinaysa.
Maya, qofka aan dadka soo qiimayo, hadduu madax yahay, hadduu shaqaale yahay, isku mid maarata oo dhaqman jeclahay.
Adiga markaan anigu shaqada markaan helo, maaragta, saaxiib wanaagsan baa tahay, ma position fiican baa ku geen doonaa insha Allah.
Insha Allah.
Haye, fadlan ila soo dhaweeya qofkii madaxda u ahaa shirkadda. Soo dhawow.
Waa dhawa, thank you, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Waxaan u malaynayaa inaad la yaaban tihiin oo aad isleedahaan qofka aad filinaysan. Aada u mahadsantihiin, laakiin waxaan raadinayay waxaan aad markii hore aan iskaaga dhigay qof shaqaale waxay ahayd.
Oo I'll help, anaa ku caawinaya.
Yarta, maxaa kaa qaldan adiga?
Because waxaan rabay qashinka meeshiisa hadday tusin lahayd.
Qashinka maxaa noogula dul kufaysa? Aniga waa shaqaynayna halkan.
Warniyo, gabadha saas ula hadlay adiga, maxaa kaa qaldan?
Gabadha maxaa qashinkeeda noo keena? Anaga waa shaqaysanayna.
Gabadha shaqadeeda qabsanaysaa, maxaa kaa qaldan adiga?
Shaqa noocan oo kale shaqa lama yidhaahnayo.
Anaa ku caawinaya walaal, raalli ahow.
Yaaban tihiin oo aad isleedahaan qofka aad filinaysan. Aada u mahadsantihiin, laakiin waxaan raadinayay waxaan aad markii hore aan iskaaga dhigay qof shaqaale waxay ahayd inaan ogaado qofka u fiican kambanigayga. Marka
Aan kaa dhex galo. I just wanna inaa maadaama madaxa tahay inaan hadalkana kaa dhex gala xitaa ma jecli, inaan kaa raaligeliyo sidaan kuula dhaqmay markii aan ku malaynaya inaad shaqaalaha tahay. Gabadh meesha wax kalin gareysaa ku malaynaya shaqaalaha kambaniga. Marka kaa raaligelinaya.
Taas waa waxaan marka hore waxaan u sameeyey waxay ahayd inaan ogaado qofka kambanigayga u fiican. Haddaa marka hore qofka shaqaale ah aad leedahay qofkan qof fiican maahan ilaa qof hoos, maanta markuu qof uu madax yahay inaad dadka ay kala saarto ma fiicno. Waxaa fiicnaan lahayd inaan qofka kastaba ku yimaado, ama qof shaqaale ama qof kaleba ha noqdo, inaa caawisada ahayd. Anigana kambanigeen waxaan raadinayna qof fiican oo dadka kastaba, qof kasta kuu soo galo inuu caawisid, ma aha inaad kala saartid. Marka saas darteed maanta shaqadeeda waxaan aan siinay qaybta managerka oo noo banaaneed, waxaan siinay Roble. Kusoo dhawaa Roble managernimada qaybta. Adiga Warsame iyo fire alaabtaada mas hore u qaado walaalo. Thank you.
Waa yaabantaa sooma? Maxaa dhacay?
Sababta adigu shaqada ku hesha ani anigu ku waayaan la yaabanaa, because aniga waa ninkii digriga faraha badan wataan ahay, shaqada kambanigana u baahnaa banaa.
Warniyahow, shaqo horteeda laguma helo degree, anaa PhD, anaa master ah. Ya waxaa lagu helaa sida dadka loola dhaqmo. Dad la dhaqmo waa wax weyn. Marka I hope mustaqbalka inaan saas dadka loo dhaqmi doonin, kana fiirsata ka bacdi.
Insha Allah.
Ah, haddaa hadal ay u tiri waa ku caawin doonaa, laakiin hadda anaa ku caawinaya.
Insha Allah.
Ya walaal.
Hay.
Hay.
Hay, mahadsanta.
Yabad.